Labada carruurta ah adigaa haaya, adiga kula nool yihiin, aday kula joogaan?
Haa.
Waan gartay.
Aniga ila joogaan.
Wiilka yar magaciis?
Cabdilghani.
Haye, wax loogu daro makuu sheegay?
Cabdilghani Ilyas.
Cabdiqani Ilyas oo ku dhahay?
Haa.
Isna intaas ka badan kama taqaanin?
Ma ka kasaay.
Qabiilkiisu wixiisa lama yaqaan?
Maya.
Wiilkan yaroo Cabdiqani ah, laba famil ila soo xiriirtay. Dad badan way soo waceen, laakiin laba famil adiga markii dambe waxaa caddaatay CAD markaa isla marnay, arrimo badan aa isla marnay, familkii oo is aqoonsaday. Adeer Cabdalle wiilkiisoo gabadha dhimatay ee wiil u dhashay iyo wiilka is aqoonsadeen adiga.
Dadka iskugu sharafta leh waxaan ku salaamayaa magaca salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam
Ka soo shaqeeyey wixii imaka taagan maanta saacaddaa laga bilaabo, inanka oon anigu ahay awowgii hooyo, waxaan ku wareejinayaa awowgii aabbo.
بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee isu kaya keenay, oo ugu horreeyo mataqaanaa Allah subxaana wa tacaala, annagoo safarro dhaadheer ka kala nimaday, iyagoo ka yimida safar dheer, sidaad ogtihiin, magaaladii Hargeysa oo noo jirta 1700 kilomitir, una yimaadeen arrintan awgeed, gabadhaydii, gabadhoodii Safiya ahayd geerideedii. Horta Ilahi waxaan uga baryayaa, marka hore waxaan u tacsiinayaa hooyo iyo aabbe iyo ahl iyo abti iyo inta awow ah, waana la qaybsanaynaa murugada geerida gabarteeda, sababtoo ah iyaga kaliya uma ahayn, anigaba gabarteedii ahayd. Waxaan hortiina ka caddaynayaa anigoo ah aabbaha Maxamuud Cosoble la yidhaha, magacayga Ilyaas, oo ninkaan dhalay, inaan ka xil wareejiyey aabba Ismaaciil Xuseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaan isla joognaa aabe Maxamuud Cosoble.
Cosoble. Maxamed.
Oo horay maaragtay muuqaal aan u baafinay, oo wiilkan yar ee aan maanta la joogno, labadii wiil ee walaalaha ahayd mid ka mid a awowiis ah, aabbihiis dhalay. Horta waa farxad maanta inaan isla joogno oo wiilkiina nigula wareejiyey. Markii aad muuqaalka daawateen oo aad aqoonsateen wiilkiina, dareenkiina siduu noqday, baaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiisow, horta aad aad u mahadsan tahay igaarkaygii 114-ka. Ilahay waxaan kaaga baryayaa qaatumadaada khayr Allah ka dhigo.
Aamiin.
Awlaadda aad dhali doontay kuwa ku joogana Ilaahay kuwa anfac lala kaaga dhigo.
Aamiin.
Intii wax ku bartay oo hooyo ugu horreyso, aabba ugu horreeyana, ajri xasano.
Aamiin.
Laannu haddaan lagugu dadaali lahayn, adagba annaga manaafacadkaama heli lahayn.
Sax waa.
Ma ila socotaa?
Sax waa.
Bismillaah. Iga darankeena horta lama soo koobi karin. Waxaa dhacday maalintii aad soo daysa kilibkaas, gabar yaroo 12 jir ah oo gabadh islaanta islaanteeda waaye ilmaha u yar, gabdhaha u yar, ragga uma yaree, ayaa waxay tiriyey tii soo wacda shaqaan jiray, aabbo, waxay tiri Safiyaa dhimatay. Safiyadee? Safiya Ilyaas waa wiilka oo dhali jirtay. Subxaan Allah, inna lillahi. Maxaa ku dhacmaa? Waxaa laga Facebookay taa lahay tiri. Isla markii hooyay wacday, hooyay u sheegtay. Hooyadii waxay u sheegtay ninkan aabbihiis.
Waa gartay.
Wixii oo dhan markaasaa la ogaaday. Hadday tirahda gabadha taariikh ahaan iisoo bilow, waa ku soo bilaabi karaa sida hadda ayaynu isku barannay.
Waa gartay.
Safiyada.
Waa gartay.
Haddii aad doonayso.
Waa gartay.
Haddii kale waa ka soconaynaa.
Safiya inuu wiilkaaga qabo waa ogeed oo kolley?
Ma ogeyn. Safiya aan gadaalan kaaga bilaabaa.
Haye.
Gabar yaroo aniga tiidaha 13-ka inay ka timaan malaynaya, 2 alif kamid ahayd, maqaana Sacuudiga. Maalin maalmaha kamid ah waxay tiri, aabbow, gabar saaxiibtay ah oo ilmooleeya ayaa la soo tarxiilay oo airport ka soo qaada.
Waa gartay.
Waxaa yidhi soo dhowaada. Gabadha waa keentay.
Haye.
Laba carruur ay wadatay.
Haye.
Wayna bartay.
Haye.
Safiyaa la yidhaahay tiri.
Haye.
Ha nasataa idhi.
Haye.
Waxaa idhi, ma heer koonfur baa tahay mase heer waqooyi?
Haye.
Waxay tiri heer waqooyi baana.
Haye.
Hargeysa miyaa? Hargeysaana.
Haye.
Isaaq miyaa tahay mase Dhulbahanta mase Warsangeli diyaa tahay?
Haye.
Waxay tiri, waxaanay tiri Isaaq.
Waa gartay.
Habar Jecel maa tahay, Habar Yoonis maa tahay, midna aniga ma dhihi.
Haye.
Sooma dib aan soo raacay. Gabadheedii ahayd, gabadhtii saaxiibo la ahaday, way nala jirtay muddo. Markay joogeen iyada iyo tii kale oo Sacuudi ka timid oo anigu aan dhalay, waxay yidhahdeen waa shaqaysanaynaa gurigaana, dadkan ciyooba seexdaane, meelaan mataqaana maaragtay aan oon anytime ma karno ayaan degaynaa.
Waa gartay.
Fasaxaa tiinaa.
Haye.
Guri way wada kiriisteen.
Haye.
Safiya aniga markaasaa igu dambaysa. Anigu odayoo shaqeeyaana mogta beledka ku jira.
Waa gartay.
Waxaan maqlay Ilyaas ayaa Safiya wiil u dhashay.
Waa gartay.
18-kii aan maqlaa.
Waa gartay.
Waa haddeer yaa.
Haye.
Guurkooda ma ogeyn, nooma sheegin, iyadana nooma sheegin. Second waxaa igu soo ninkaas marka wuxuu aaday asagu dibadda u aaday, waa yimid.
Haye.
Markuu yimiday kolley waa iska warqabanaa isdhahaya.
Waa gartay.
Ma wareysan jirin, asina wax iima sheegi jirin.
Haye.
Waxaa noogu soo xigtay oo timiday arrinta naxdila noo gabadha waa dhimatay.
Waa dhimatay.
Ilahay horta waxaan ku baryayaa inuu jannada firdowsa oo siiyo.
Sax.
Waalidkeedna Allaha cafiyo, intii tacabtoo korisana Ilaahay cafiyaan leenahay.
Haye.
Iyadana Allah u naxariista. Aniga waxa weeye markaan sidaan leeyahay, anigaba gabartay aheede uga tacsiimaye, waxa weeye Ilaah wada tuugaynaa.
Waa yahay, wiilkaaga markii arrintan ay dhacday geerida kadib, ma kula soo xiriiray oo ma kuu sheegay in gabadhaas carruur maaragtay ay u haysay?
Waa horaan buu ogaayba inay hayso.
Horaa u ogeed.
Horaan ogaay inay wiil u dhashay. Cabdicasiis warkaan ku dhaafee waaba ogeyba.
Laakiin ma raadina.
Laakiin meelu asagaan ku haleynaya.
Asagaa ku
Leanna asagu nin 20 jir oo da'daada waa soo ma.
Waa gartay.
Anigu nin oday oo fusuul oo meelaha beledka ordayana.
Waa gartay.
Ninka marka waxaan isleeyahay asaga mas'uul, asagaa ilmihi haayo oo ka warqaba.
Sax.
Aniga sidaasaan marka uga haleeyay oon ogaan waayey gabadha dhibkeeda.
Sax.
Mahadsanid.
Waa gartay. Marka hadda waxaa lagugu wareejiyey wiilkii. Aabbihiis sida la sheegay shaquu ku maqan yahay, ma joogo. Maadaama adiga lagugu wareejiyey wiilka, aabbihiisna shaqa uu ku maqan yahay, awow aad tahay, maanta kadib mas'uuliyadda wiilka adiga iyo maamada in saaran tahay iyadiis, soo maa?
Si fiican.
Marka annaga muhiim keliya waxayno ahayd wiilkan yar iyo wiilka kale oo ilaa iminka jiijiid badan uu ka jiro weyn in aan ogaano reerkiisa oo lagu wareejiyo, sababtoo ah waa wiil, waa koraya, beri dadkiisa u baahan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Intaasay muhiimad ahayd. Qabiilo badanaa lagu sheegay, siyaabo kala duwanaa loo sheegay, laakiin waa Ilaahay mahadiis waxaa ah in muuqaalkiisa aad garateen.
Aad iyo aad.
Intaas Ilaahay mahadiis ahayd.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Maama, adina soo dhawow.
Intaadan Cabdiciise hooyada u gelin, aniga waxaan rabaa hadallaa igu jira.
Haa. Haye.
Adigoo raalli ah.
Haye.
Waxaan rabaa horta inaan cidda u tacsiyey.
Haye.
Waxaan rabaa adiga inaan laftigaaga mataqaanaa ammaan iyo bogaadin kuu soo jeedso iyo duco.
Waa kaa qabaa taas, shukran baaba.
Waxaan rabaa oo kaleetood, maadaama anigu aan maanta kafaalo qaaday, adiguna aad wiilkii ku guulaystay, dadkaas baahidaa aad keentay. Horta Cabdiisu waxaan ku leeyahay igaarkaygu khayr 14%-ka ha ku ilaaliyo.
Aamiin.
Waddankan cadow badanaa ku jira, Ilaahayna kuma tuso ilxun iyo iljinni.
Aamiin, aamiin.
Horta taas adiga horta iga raalli ahow.
Aamiin, dhib
Kuna soo dhawow, waan isbarahaynaa.
Insha Allah.
Waxaa kuu heray ciddaan qaraabada ahoo wiilkan hooyadiis dhashay oon rixinkan ah ayaan rabaa inaan mahad celiyo.
Sax.
Horta aaday u mahadsan yihiin walaalahayna. Waxay ka yimaadeen 1700 kilomitir masaafo dhan.
Sax.
Waxayna u yimaadeen geeridaas.
Sax.
Iyagu laba murugaa ku haysatay. Waa mida horta iyadu ka maqneed.
Sax.
Haddana haddii la yidhi nuyuskeedii la helo waa dhimata la yidhi. Horta waa la qaybsanayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa.
Aamiin.
Way maqlaayaane oo ayaan hore markaad live ku gudbinaysaan ogaaye, war uga tacsiyeynayaa.
Sax.
Ilaahayna wuxuu ga baryayaa in mataqaanaa gabadhaas mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad Ilaahu jannatu firdawsa Ilaahay ha geeyo.
Sax.
Intii dhashana Allah cafiyo.
Sax.
Second, waxaan rabaa mana ka yimideen sidii noo qaabilay inaan kuu sheego.
Haye.
Nin baa wuxuu yidhi moogta ma shan meeloodaan kaa sheegaa mase shan jeer ku amaal gudaa?
Sax.
Wuxuu yidhi shan jeer ay amaal guduna, shan meelood iga sheeg.
Waa tahay.
Ciddaasu cid ahlu sharafa waaye.
Sax.
Ciddaasu Cid sharafa waaye.
Cid ahlu sharaf waa. Waa gartay.
Yarka Cabdiraxmaana la yidhaa, waa isbarana, waa abti.
Sax.
Ixtiraamoo nagu leeyahay, waana ixtiraamayna.
Sax.
Aabba Ismaaciil Xuseenaa la yidhaa.
Sax.
Hooyo laakiin nasiib darra magaceeda ma aqaano.
Sax.
Aad iyo aad boqolkiiba malaayiin jeer ayaan u mahad celihaynaa, ugu ammaanaynaa, uguna ducaynaynaa. Dad isbartay baan nahay. Shalay durhada waxaan ku idhi kalama tegi doonnee, waa kala dhimaynaa idhi.
Insha Allah.
Ma maqlaysaa?
Sax waa.
Marka adigana baan dhahay waad mahadsan tahay. Wiilkii kafaaradiisa annagaa qaadnay, annagaa dhalnay, la iskuma haayo. Waxaan rabaa oo kale gabadheeda Nawaalah iyadana sidoo kaleetood inaan mataqaana ugu mahad celiyo.
Sax. Sax.
Oo aad iyo aad mataqaanaa waa ilaa clipkan ka fiirsanaya mogta.
Sax waa. Nawaal waxa waa gabadha soo raadisay oo ilmaha intaas wareejinaysay oo baafinta gelisay waa.
Nawaal Ilaa iyo maantana daba taagan si ay mataqaanaa u ogaato mataqaanaa bayska meesha ay tagayaan.
Ilaa maantana Sax waa.
Iyadana gabarteyda hadayna u ducooyey mar labaad, mar saddexaad, shan maraad. Waxaan leeyahay maanta dee khayr badan adduun aakhira taam Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Irsaq waasaca mid baariya, yacni Ilaahay maxaan kaaga baryayaa mataqaanaa inta bini aadan jecel yahay oo janna ugu weyntaa Ilaahay ku siiyo. Waxaan rabaa oo kale gabadha Shukriya iyadana oo waxay tiri mid aan la yaabaan kuu sheegaa, dadku haddii si warsa ma fahmayaan, Cabdicasiisow.
Sax waa.
Gabadha ilma aayo ilma adeer waa labadooda. Gabadha haddana la socota wayna jiri jirta, Safiyada la jiri jirta, ismana oqoon. Hadday dhimatay ogaatay markay ciddi timid. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay khayr maaragta badan ha kugu bedelo.
Waxa waye way dadaashay iyaduna, laannuhu way hay jirtay oo hooyay bay ahayd.
Sax waa.
Waxaa kuu heray haddii Alla ku roo yahay, waxaa ii heray haddii Alla yidhaahdo.
May, waa soo koobaynaa. Waxaan geli lahayn muuqaalka dheeraanayo, waxyaabo kale geli lahayn. Si kasta maanta waa farxanta, faraxsanta, hadalkaa waa badanaa.
Waa badanaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa u koobno, dad kale aan waraysan lahayn, wiil kale noo dhiman. Waxaan idin rajaynayaa wiilkaas inuu noqdo wiil aad ku guulaysataan oo barbaar, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Haye adeer.
Aad iyo aad, welcome.
Nawaal, waxaa soo martay culays badan, ugu dambeyn waa najaxday waana guulaysatay.
Alxamdulilah.
CID aa tagtay, baaritaan iska dabanaqad, sheegasho cunugi anaa le, aniga malihi, dhib badanaa martay. Ugu dambeyn maanta waxaan joognaa maalin farxad leh. Dadka waxaa la wadaagtaa wiilkan hadda aan wareejinay maanta, marxaladihii aa ka martay wareejintiisa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala ee suurtageliyey arrin walbo meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay oo maanta ah. Wiilkan yaroo Cabdiqani ah, laba famil ila soo xiriirtay, dad badan way soo waceen, laakiin laba famil adiga markii dambe waxaa caddaatay CAD markaa isla marnay, arrimo badan aa isla marnay, familkii oo is aqoonsaday. Adeer Cabdalle wiilkiisa oo gabadha dhimatay ee wiil u dhashay iyo wiilka is aqoonsadeen, adiga cunuga ayagaa yeesheen Cabdiqani. Waxaana Ilaahay mahaddiisa oo shalana aan ka seexa waaye ahayd Cabdiqani iyo Cabdiraxmaan oo ehelkooda aan meel lagu hayn, kuwa reer abti iyo kuwa reer aabbaba, waayo waa niman rag ah, biri guur iyo mustaqbal ay u baahan yihiin. Waa la kori karaa, waxna waa la bari karaa.
Sax waa.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye hebel hebel haddii maanta aad nagu dheheen sharaf ma lihid, si ay u helaan ehelkooda. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah ayaan leeyahay. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsana, farxadeyda lama soo koobi karo. Cabdiqani oo la helay ehelkoodii waana ku wareejinay si sharaf leh, Ilaahay ayaana ugu mahad celinayaa. Marka labaadna walaalkay Cabdicasiis, marka saddexaadna Soomaali Maxamed oo fideogan sheergareysay, la'aantood waxba ma aana helneen anaka.
Waa tahay. Cabdiraxmaan noo dhiman. Cabdiraxmaan sheekadiisa, maadaama hadda gobolka uu naga dhacayo, xog badan aan ka haynin, isagana xogta Cabdiraxmaan iyo meeshuu ku dambayn doono oo su'aalo badan laiga soo weydiinayay, qabiilkiisa saxda ah, sida loo ogaaday, waxyaabo badan haddii jiraan dad sheegtay, muuqaalka soo socda ayaad ku daawan doontaan maalmaha soo aadan. Mahadsanideen. Baab, adina waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haye, muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay sheergaraynta iyo in ay baadigoobka nala samayso, dadkii soo wacay, kuwa muuqaalada gudbiyey, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamijka Ilintir qaybtan waxay ahayd qayb farxad badan.
Aad iyo aad.
Mahadsantihiin.
Alxamdulilah.